Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, walaashii Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Muddo dheeraas kuu keen dambeysaa umaleeyaa, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Walaalaha qaaliga ah, waxaa inoo wadaa qiso. Qisadan waxaa soo gudbistay wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed oo kamid ah wiilasha daawadayaalka ah, muddo dheerna nagu xirnaa. Aboobe qisadiisa way dheer tahay runtii. Wuxuuna idinka codsanaa inaad la talisiin, laakiinse qisada waa idiin bilaabay, wixii muhiimadda ah aana insha Allahu idiin soo sii daynay. Qisada way daba dheer tahay, ilaa labo page ahaanay noqoni. Marka I will try insha Allah inaysan daba dheeraanin hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Wiilkan walaalkeena horta u duceeya insha Allah sidii wanaagsan inuu Rabbi u yeelo. Wiilkan walaalkeena waxay isbarteen gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, waa gabadha marwadiisa ah oo ilmaha u dhashay. Aboobiya baay waxay isku barteen waddanka Kenya isku barteen. Runtii gabadha maqaaxaday iibinaysay, gabar garoob ah oo saddex wiil horey usoo kala tageen ay ahayd oo Soomaaliyeed. Runtii waxay haysatay hal gabar ah marka iyada ah oo ilmahan 2001 dhashay ah ay haysatay. Aboobiya abaayo wuxuu ii sheegay wiilka inay rag badan gabadhan intaysan isbaranin horteed ay issukaansani jireen. Dee gabar oo maqaaxadley ah, saddex nin horey usoo furtay, waa dareemi kartiin, waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Rag badanna meesha isku eryayaanoo rabaa midba midka kale inuu gabadhan asaga uu calafsado, laakiinse tii Ilaahay waa meel waa la isukaansana, laakiinse ninka Ilaahay calafkugu daraa guursanaya gabadhan. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu dhahay maqaaxaddaa imaaday anoo cunto meesha ka cunaayo, wuxuu dhahay wiil asaga is aqaanaan oo qaraabada ah wuxuu ku dhahay gabadhan, "Wiilkan waa dumaashiga ee baruu," ku dhahay, ilan waa wiil shukaansanaaye oo isaga dadka qaar waxaa jiraa caadi isku dhex dhagax dhigto oo markaaba shukaansanaya umalayso qoftan isaga inuu qabo oo mustaqbalka, tii Ilaahay baan ka fikireen. Marka gabadhii aa soo booday, waxay tiri, "Dee ma adaa i qabtay?" ku tiri, "Maxaad u leedahay dumaashi? Dee markaa shukaansi lee ka dhexeeya." Anyway, wiilkii wiilka baraaya Ilaahay wuxuu qadaray in uu saygeeda noqdo iyada wiilkan. Markaas wiilkan hadda qisada soo dhiibtay inay gabadha isguursadaan. Maalintiina wiilka kale muxuu ku dhahayay? "Gabadhan waa dumaashida." Gabadhii wiilkii aad iyo aad meeluhu waxaanti ka maqlay gabadhii wiilka inay isguursadeen. Wiilka maasha Allah gabadha si fiican uu guursaday, ehelkeedu ka doonay, waa la siiyey, gurigii u dhigtay, alxamdulilah, waa isguursadeen. Marka waxaa dhacay wiilkan wuu maseeray. Wiilkan dee gabadha asagaa rabay, wuu ka maseeray, wiilkuu ka maseeray. Wuxuu bilaabay inuu wiilkii gabadhii isku diro. Waa ay fahanteena u maleeyaa inuu wiilkii gabadhii uu isku diro, uu dhexdooda ka shaqeeyo, uu dhaho qof yahay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay taleefon buu wiilkii weydiistay uu dhahay. Marka taleefonka maybe wiilkana ima u diiday. Adii hadal sii dhe soo dheh, wax kaleeta dhexdooda ma marin. Wiilkan wuu baxay, gabadhii oo wiilka qabay wuu tagay. Wuxuu ku dhahay, "Ninkaaga maanta saas waxun igu sameeyey, kan iyo kan igu sameeyey." Adii gabadhii way isxanaajisay, ma hebel baasaan ku samaysay? Ninkeeda intay support gareyn lahayd, ninkii shukaansani jiray support garaysay. Waa ay fahanteen aan maleeya. Markay support gareyn, wiilkii wuxuu dhahay, "Qof yahay, tartiibsuu," ku dhahay. "Maya, hadda waa inaa i furtaa," ay tiri uu dhahay. Waa halihii ninkii namiimiyaha ahaa uu u sheegay ninkeeda wax maysan hubsanin gabadhii. "Hadda waa inaa i furtaa," ay ku tiri wiilkii. Marka wuxuu dhahay wax way ku dhufatay gacanqaad, waxma ku dhufanin. Wuxuu dhahay gacanteedan iska qabtay. Adi wuxuu dhahay sabeen xirkii iyo wixii ay sheegaysa iyo gacanqaadka waan u adkaysani waaye, hadda i furtay ay tiri, hal dalaaqa iga dhacday uu dhahay. Waa ay fahanteen oo malay, hal dalaaqa iga dhacday uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay adii wixii kadib waa isku soo noqonayuu dhahay inay gabadhii. Gabadha wuxuu dhahay sideeda kaleeta qof fiican ay ahayd, laakiinse dhibaatada wix waay, wuxuu dhahay nin kastaba waa ninkeeduu dhahay. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Ninkii aragta waa macaane, macaane, macaane. Nin ku qabin macaane ma ugu wici kartid, mase walaalka aan ahayn. Ninka macaane aa ugu wicaysid waa ninka adiga ku qabo, walaalka ma ahan, ma ahan cousinkaaga ma ahan. Ba Ninka adiga ku qabood macaana ugu wici kartaa. Walaalkay macaan iyo odaygay waxa dhaafsan qof kale ani oo Soomaalinimo aan isku barana macaana ma dhihi kari. Marka wuxuu dhahay nin kastaba waa ninkeed. Waxaa dhacday, wuxuu dhahay, maalina, wuxuu dhahay, iyadoo uura tii kasoo bax, wuxuu dhahay waan isku noqonay. Kadib dee uuray lahayd, wuxuu dhahay, anoo, wuxuu dhahay, guriga waxaa noo yaala, wuxuu dhahay, sawiraan albumka buuxo oo aada u badan aa guriga yaalo, uu dhahay. Sawiraantii waxaan dhahay, uu dhahay, qof yahay, sawiraantan gurigeena malaa'ig ma soo galayaan. Sawiraantan waxaan rabaa in aad guriga ka saartid oo aad kulli aad jejeexdid. Marka waxay igu dhahday, uu dhahay, no, ma jiraan wixii adi. Wuxuu dhahay saan isku waan isku qaqabsanay. Kadib waxay tiri, dhahay, adiga gogo sawiraanta. Wuxuu dhahay nin kasta oo shukaansada ay sawir la galaysuu dhahay. Sawiraan qaar hataa oo, wuxuu dhahay, isku dhegdhegan yihiin ayadii nin kaleeta oo markaas South Africa aaday, wiil kaloo South Africa aadoo shukaansani jiray. Sawiraan badanaa meesha yaaleen. Marka waxaan dhahu dhahay, sawiraantan gogo, adiga gogooya igu tiri, uu dhahay. Anyway, sawiraantii, wuxuu dhahay, waan guguruu dhahay, waa tuuray. Anagoo tii, wuxuu dhahay, sawiraantii iyo wixii aan gurguray oon tuuray oo maalin isla socono magaalada soo aadnay, waxaa is aragnay, uu dhahay, wiil baan is aragnay. Wiilkii aan iska hor imaanuu dhahay, wiilkii aan is salaagnay oo wiilkii inay bartay isku daysay. Wiilka waxaan markay ii sheegtay waxaan dhahu dhahay waan isnaqaana, inta isku barateen, isku meelaan kusoo kornay aan ku dhahay, uu dhahay, wiilkan asaga ah oo dad isgaranayaan nahay. Marka waxay igu tiri dhe oo haddaa garanaysid dee walaalkii sawirkiisa maada jijaaxi laheen. Marka wiilka asaga ah ay i baraysa, wuxuu dhahay, oo dumaashi ahaan ay ii barayso wiilka hore oo shukaansani jiray oo sawirkiisa kuwa aan gogooy mid ka mid ah oo markaasna ku maqan South Africa, walaalkiis waayuu dhahay. Marka dumaashigay waayeen igu bartuu dhahay. Dumaashidee ninka ana ilama dhalaanaa ku qabaa, haw adi ninku shukaansan jira dumaashigay waad u dhehe. Marka ninka hortiisa waxay igu tiri, uu dhahay, haddii aad sawiraanta haddaad aqoon u leedahay sawiraanta hebel maada gogoyni laheen. Waa ninkii wiilkii islaamka ay ninkeeda barayso hortiisa waa waxay saas ku dhahayso. Aniga, wuxuu dhahay, waan yar xishooday. Wiilashana wiilkana waan garanaya, magac uu iyada u sheegay ma ogiye magac kaleeta anigu u aqaanuu dhahay. Wiilashana waxaan ahaynuu dhahay wiilal isku meel kusoo koro daris ahaa. Marka waxaan dhahu dhahay, oo sawirka hebel muu ahaa, koofiyadu xirnaayo, wejigii si fiican uma arkeenaan dhahuu dhahay. Markii waan ka gudbuu dhahay. Shib maalin dambeed waxaa dhacduu dhahay, dee waa taqaaniin Kenya markuu roobka da'o meelaha qaar waxaa jirtaa, haddaa hataa Nairobi oo kale aragtid, waa ina marmarka qaar addoomeeda lacagta siini jiro oona gudbisiini jira, waa taqaaniin inigaba. Maalin wuxuu dhahay iyadoo xaamilaha magaalada isku raacnay, meeshii roobkii iyo qooyaankii garabka aan hayay uu dhahay. Markaan garabka hayay, wuxuu dhahay, meesha aan ka bixinaya waxay tiriyuu dhahay, oo hebel oo kaleetaa tahay. Hebelka yaa waay? Waa nin shukaansani jiray ayada oo naxariistii iyo garabka saa ii qabanaysin, hebel oo kaleetaa tahay igu tiri uu dhahay. Marka waa malaysani waaye, aniga ninku qaban ahay, haa waa ii barbardhigee nin adiga ku shukaansani jiray aan dhahay uu dhahay. Marka waa yar xumaaduu dhahay. Mar kastaba nin kaleeto oo iyada shukaansani jiray mas habeen meel la istaagay iskay barbar dhigiyuu dhahay. Marka shuwan ka dhahay, waan xanaaqayuu dhahay. Anagoo socono waxaa haddana aragna, wuxuu dhahay, wiilkii wiil oo wiilasha shukaansan jiray mid ka mida ii ka daba qaylisuu dhahay, hebel, hebel, hebel yaa waay ninkaasaan dhahay uu dhahay. Marka waa hebelkii aan kuu sheegi jiro oon ku dhihi jiray maalinta biyaha ay gudubsiinaysay, wiil naxariis badan waaye wiilkaan ku dhihi jiray hebel oo kaleetaa tahay. Wiilkii, wuxuu dhahay, ka daba qaylisay ee i bartay. Marka wuxuu dhahay, waxyaalaha qaar oo xumaanta marka iskugu kaa tagtagaan, wiilkan wax kasta ay ku samaynayso ii sheegay runtii. Marka waan yaabayuu dhahay, anoo qoftan dhaqankeedii iyo fudeedkeedii iyo waxeeda la yaaban. Wuxuu dhahay haddana waxaa iisii dheer uu dhahay aflagaadaduu dhahay, wareeguu dhahay, lug ma dhigeyso, way iska bixiyuu dhahay, ilmo shaqadeeda maahan, way iska soo dhixiyuu dhahay. Midda kale anoo sariirtayda ku jiifay rag la sheekaysanuu dhahay. Waxaa jirta, wuxuu dhahay, habeen anoo garab jiifo Oo meeshii wada sariirta ku jirna aan nin soo wacay, taleefonkii ku booda, way qabatay. Wuxuu dhahay, dee heblo miya ahaa, intee joogtaa? Ma waxaad joogtaa xaafadda? Maa joogtaa? Mayay ku tiri, waa maqnahay. Intee ku maqantahay? Xaafad kale u sheegtay, xaafadaasaan ku maqnahay, habeenaha ku maqnahay. Marka beegna waay markaas xaafadda, xaafadaha kale ma ku maqna, gurigeeday joogtaa. Oo haddii hataa adi xaafadda aada jooga, anaa gaari watay, anaa kuu imaanayo oo magaaladan soo galay. Maya, maya, maya ay ku tiri uu dhahay. Marka waan weydiiyey, waxaan ku dhow dhahay, waay aad beenta u sheegaysaa? Markuu ninka taleefon ka baxay, maxaa waay mase ninkan aad ballaminaysid oo inteen kuugu imaadaa kan ku dhahay? Marka waxay igu tiri uu dhahay, dee waxay iga soo qaaduu dhahay qof maseeroow ah oo iyada ka maseersan oo waalan oo kaleeta iga soo qaaduu dhahay. Marka waan yaabayuu dhahay runtii. Wuxuu dhahay wax aad iyo aad aan oola dhibtooday noqotay. Mar nin ay taleefon kula jirto, mar ay iska baxayso oo ilmaheed intay ka tagto magaalo kale iska aadayso, oo magaalada dhexdeeda ay kusoo dhexeyso oo ilmihii ay ka tagayso, rafaad iyo dhibaato saas ay tahayna aan ku dul qaadanayo dhahay. Marka waan baxay, wuxuu dhahay, adi war i dhammaantiis wuu tagay wadanka iyada wuu ka tagay. Cabaara wuxuu ku maqnaa wadanka South Africa oo cabaar ku maqnaa. Kadib dee reerkiisa kusoo noqday, wax yaraan soo aruursaday. Wuxuu dhahay intaas walaalaheedaan biilaayay, wuxuu dhahay, oo markaas dibadda u socdeen, ehelkeedaan biilaayay, ayadiiaan biilaayay, wixii aan shaqeeya, wuxuu dhahay, waxaan kala diraayay ahayd. Marka bilooyinka u dambeyd waxaan isku soo aruursaday, waan iska soo taguu dhahay, gurigaygiaan dib ugu soo noqday. Waa i fahanteena umaleeyaa. Dib aan usoo noqday uu dhahay. Dib markaan usoo noqday, wuxuu dhahay, waxaan isdhahay dhahay, qofti waa weynaatay, waa isbedeshay. Same, wuxuu dhahay, meeshii qoftii, wuxuu dhahay, nin kasta waa ninkeeduu dhahay. Gurigaygaan kusoo noqday. Maalin maalmaha kamid ageen waxaa dhacday, wuxuu dhahay, wiil iyada eeda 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 ay dhihi jirtay oo u imaani jiray, waxaa jira oo meesha ugu imaani jiray maqaaxada. Wuxuu dhahay hebel wuu soo noqday, ninkaygiia jooga, cidna umaysan sheegin. Soo wacay. Markuu soo waxay ku tiri, ii imaaway ku tiri. Ii imaaw markay ku tiri, wuxuu dhahay, ninkana qaraabo leeyihiin korayaa, waa nin geeyo waayo oo xag diiniyan oo guursani kara waayo. Ii imaabay ku tiri, shahay waxyaalaan kuusii diyaarini. Ani, wuxuu dhahay, waxay igala tashanayso ninka ragga waa in la ixtiraamaa. Gurigaaga ninkii imaanaya, ninkii ka baxaayay iyo waa inuu ninkaaga ogaadaa, uu la socdaa, sababtoo ninkan isagaa mas-uulkaa ah. Marka wuxuu dhahay waxba maysa tashanin. Ninkiyaa guriga imaaday, joodariyo firaashta wuu imaaday. Markuu imaaday shaay wixiisiisoo arkay wiilka, wuu yaabuu dhaho, hebelna goormuu imaaday? Haa, wuu joogay ku tiri uu dhahay. Marka nin gurigiisii nin kasta u furan, albaabka nin kasta u furan oo gurigiisa lasoo galay, gogoshiisa laga baxayo ninka noqday. Marka wuxuu dhahay anigii yaaban meeshii, wuxuu dhahay, waan ka tagnay uu dhahay, magaaladii iyadii ahayd waan ka tagnay uu dhahay. Haddii ani, wuxuu dhahay, dee haddii meeshan uu kasoo noqday shaquu magaalada, markaas intuu magaalada ka tagin shaquu meesha ka bilaabay, shaqadii loosgaray. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Marka waxay ku go'aansadeen, afar ciyaalana way u haysaa gabadha, marka wiilka iyo gabadheedii horeeto oo ilmahan hadeersan teenagerka ah. Marka wuxuu dhahay inaan meesha ka tagno oon hooyadeed iyo ehelkeeda meesha ay joogaan aan degno. Marka waxaan la degnay, wuxuu dhahay, ani diyaar mayhan, wuxuu dhahay, inaan reerka la degno, laakiinse magaalada haddii aan degno waxaan rabay yidhi inaan gooni u degno oo reexiidka laguma dhawaado. Waxaan lasoo degnay uu dhahay reerkoodii. Marka waxay tiri uu dhahay, hooyaday ii baahan, meel kale ma dagaay, hooyadayna ani u adeega waayo oo wax kasta u sameeyo, walaalaheed kaleeto way kala maqan yihiin. Marka sidaas oo la soco waaya ayaan dhahay uu dhahay. Aabaheedaa jooguu dhahay meesha oo waayeel ah, laakiinse xaas kaleetala. Gabadhan hooyadeed waa gabar waayeel ah, aabahana qof oo markaas da-da 50 jir meelahaas oo ilmo yar ilmana u dhashay, duqo aa joogto bes. Wuxuu dhahay dee duqeydii waxaa u noqday uu dhahay gacan yaro. Waa i fahanteen oo maleeyaa, oo qof gacan yare uu u noqday wiilka. Marka waxaa dhacday, wuxuu dhahay, duqeydii uu adeegayay aabihii gabadha waxay dhihi uu dhahay, dee waxaa jirta, wuxuu dhahay, duqdii biyihii, shoobinkii, wixii inuu asaga usoo qaqabta reerka.
Marka anyway, wuxuu dhahay reerkii aan gacanyarada u ahaa oo meeshii aan joogo reerkii oo ani iyo gabadhan wuxuu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada qisadii noo socotay qeybteedii labaad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qeybtii labaad iyo meesha hadda xaal uu joogo. Bal insha Allahu isla dhegeysano oona isla daawano qisada. Intan way kasii dheeraani lahayd, laakiinse waxaan sameeyey waxyaalo badanaan ka bibixiyey, marka waa inoo soo gaabiyey hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad qiso noocan oo kale noo hayso, insha Allah, ood u baahan tahay talada walaalada, insha Allahu nala soo xiriir dhanka WhatsAppkayga la soo xiriir, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay waad arkaysiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa idin leeyahay dhammaantiin de. Thank you. Asalaamu calaykum, bye.